Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Salaan sare, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastoo adduunka joogtaan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Ice cream fana banaanka ka qaylin oo igu qaata. Haye, duqmaamowaane qaba waxay qajac lagama waayo umaleyna. Soo dhawaada. Haye, waxaa ku hormaraynaa intaana barnaamijka gelin, Ilaahay idankiisa, dhiirigelin laga rabo isbedelo dhacay. Barnaamijkaas horta xoog la waa noo soo socdaa, Ilaahay idankiisa kasakow, laakiin enjoy ya wixii dhiirigelina iyo jawaab iyo su-aal iyo igu qaataya. Soo dhawaada. Okay, mar walba cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, wixii aa heli kartaan oo dhiirigelin iyo dhakhtar iyo saboodkiisii akhbaartiisii raadsada. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaa Ilaahay idankiisa waxaa iska dabari kartiin inaa idiin sheego, laakiin qasab idinkuma lihiyahe. Annaga dumar haddaan nahay, waa annaga haddaan teena ka hadalno, aad iyo aad iyo aad waxaa inoogu habboon relaxationka, xasilka, nasashada, hurdada. Waa haddii tala la qaadana, tala qofkii qaata iskalaaliyo, tala waa tii Ilaahay. Laakiin haddaad tidhaahda hayaacday iga tahay, ididididid, adduunyan ka daba ordaa, ciladna waa sheegaa, saaxiibay, ma soconayso. Weel hadday socotona waxa waaye hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaa waaye. Yes, dadka qaarkood maalin walba waa adduunyo iyo bursi, waa dhif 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 dad off qaadan karo markay xanuunsadaan. Inta kale aanba cararna maba xumaba, waa loo baahan yahay adduun in laga daba ordo, laakiin markii xanuun jiro ama isbedel jiro waa loo baahan yahay. Soomaaliya marka waxay tirahdaa, "Wareer caawo waa loo waabariistaa." Ciladaha aan kala kulanno nolosha waa loo baahan yahay in loo waabariisto. Soo su-aashaan arag mama, markaan is iraahdo soco ama howl adduunye qabso, waa wareeraa, maxaa sameeyaa? Dhakhtarka ballan ka sameyso, dhiigagaaga soo baar, laga yaaba dhiiglaan inay jirto. U fiirso haddaa hurdo ka dharagtid oo kale, like hurdo oo waxa waaye ah relaxa oo deep sleep aa heshid, like hurdo hoose aa heshid, like hurdada la kala dhaca camal. Markaa soo kacdid u fiirso, xoogaa jirka kaar iyo xanuun iyo wareer iyo caajis iyo adoo fayka aa soo kacee. Soo hurdada iskugu roonaada. Baarista dhakhtarkana, I don't know qof walba goorkii ugu dambeysa last time uu isbaaray. Baarista dhakhtarka iskugu roonaada, quraan saarka iskugu roonaada. Maxaa ku xigo? Qudaar, cabitaano samaysta, maraq samaysta, qudaar cuna, salara cuna, ayaan gacanta isku qabta, fitamiinka idinku habboona doonta. Markay soo noqdo jawaabta dhiigagaaga, Ilaahay barya, sadaqa la baxa, timena qaata. Waxaa jira cilad la yiraahdo burnout ama noog ama daal. Ciladaas intay qofka haysato, qofka dhan waa daala, qofka waa huraa, qofka waa neeftuura, qofka dhan si kale noqon karaa. Marka burnoutkaas waa noo dhuuntaa. Arrinka kale, good luck insha Allah. Naso, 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 hay soo dhiga celi insha Allahu khayr, Ilaahayna bari. Okay, arrinka kale waa gabdhaha la kulmo marmar ama mar walbe arrinka loo yaqaano dhabar furanka ama dhiig baxa ama dhiig fataha ama heavy menstrual haysto bil walbe. Maxaa talaa? Gabdhahaas qaylo uma roono, xanaaq uma roono, nervous uma roono, dhafar uma roono, cunto Soomaali uma roono. Xilliga saasoo kale oo raximka dhiig badan bixinayana way kuu fiican tahay inaad ka gaashaamatid for next time. So caadooyinka laga foolajignaada waxaa kamid ah caado marka tustay tiro badan, xinjiro badan, xanuun, lalabo, garaac, hoosta dhan inay kusoo dhacaysa inaa umaleysid, iyo caadada aan tegaynin. Meeshii la rabay 7 maalmood inaa uga qubaysan karto ood ka daahirsan karto, 10, 15 maalmood, 20, bil, 2 bilood caadada joogayso. Okay, maaha wax weynaa qaldan, Allaha barakeeye. So raase dhakhtar private la showr, u sheeg siduu xaalka kaa yahay, laakiin adigana fadhi isla qaado, naftaada la talan, talawaatii Ilaahay, isweydii maxaa qaldan, cunadaada u fiirso, cabitaanadaada u fiirso. Xilliga dhabarku furan yahay oo caada fatah lala kulmana, wax kulul ka tag, Sida maraq iyo shaaxiye iyo waxaa ka tag. Xanaaqna maya, absolutely maya. Okay, gocashada qalbiga dumarka hormoonka way ka qalqalisaa. So waxaa jirto dad noloshooda ay busy tahay, gocasho, buuq, khilaaf qoys, wax shaqo bannaan, shaqo gudi, kadibna la kulmay isbedel. Oogada ahaa, quruxda ahaa, hanaanka ahaa, hurdada ahaa, caadada ahaa, completely gabadhi waa isbedeshay. Waa u noosha, waa cuntaa, waa cabtaa, waa seexane, waa ordee maahane. Dhuujin badanay gabadha u baahan tahay. Marka programka soo socda dhagta idii taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waxaa inoogu hayaa kareem u fiican haaraha wejiga ama jir qaleelka. Okay, gabdho badanaa waxay leeyihiin kareemkii aawe. Marka commentka YouTube-ka ha iga dhihin aawe, meelaan soo geliyo ma aqaanee. Nambaradan la soo xiriira, kabacdina videoga soo share gareeya. Kareemkaa ka hadlaysid ama saliidda aa ka hadlaysid ama shayga aniga aan ku tusay saan oo kale oo dhoodhoojinta u fiican, saa kuugu soo geliyo nambarkaaga. Haddaa Amazonka ka adeegatid ii sheegi kartidna kasii fiican, waa kuusoo diri lahay linkiga saa ugu adeegatid. Okay, cilad walba waxaa hoos yaalo, sidii loo yiri waaye, guri walba intii gubta hoos taalo ka alla maga ilaahna gubin. Cilad walba waxbaa keeno. So ciladaha wejiga dhaawaco ee hormoonka la xiriira waxaa kamid ah dhiiglaanta, hormone imbalanceka oo noocyo kala duwan noqon karo, PCOS-ka, okay, polycystic ovarian syndrome. Gabadhu hadday dhiig kar leedahay, dhiig macaan leedahay, dhiig subag leedahay, yes, quruxdii hanaanka waxbaa ku dhici karo. Thyroidka xataa dadka weji daalay ku ridaa, u fiirsada. Dhuunbararay ku ridaa, weji daalay ku ridaa. So yeah, so kareemkan dabiici waaye, wuxuu u dhow yahay kareemkii malabka laga sameeyey. Marka asagaba waa dabiici, wax nafaqala waaye, waa qudaaro laysku dardaray. Haddaad koley ubaxyada dadaa kule xasaasiya, laakiin intaan reer dabiib arkaya qof dhahay xasaasiyaan ku leeyahay ma jirto. Laakiin dadkii isku mid maa sooma, maadaama uu yahay ka faa'iideyso, dad badanaa laga yaabaa inaad kusoo doonatiin. So wax walba oo kuu shaqeeyo wejiga mar walba ogow waa nugul yahay, wejiga waa sensitive. Marka waxa jirka kale uu xamili kara wejiga inuuna xamili karin aa dhici karto. Marka kareemka micnaha loo isticmaala waxay tahay inuu haaraha kaa caawiyo. Marka dhowr shay, like saddex shay, afar shay ka badan oo haaraha bi'iyo haddaa isku kala bedelato, dhalaalkii wejiga waa soo noqonaa. Laakiin fadlan markaa isticmaalaysiin tartiib u isticmaala. Gabdhaha waxaa jiro waa naag nool, maxay gacanta ku qabataa xoogay ugu qabane. Wejiguna waa delicate, waa khafiif, waa nugul yahay, waa wax yaroo aad u dabacsan. Marka gentle, okay. Hadda gabadha hoose xoogay u marinay, like fast u marinay, meesha gabadha korena ee isku salaaxaysa tartiib. Marka da'ba da'da kale ood ka weyn tahay, Ilaaha weyna waaxide, ha kuu noqoto gentle. Waa laga yaabaa gabar 20 jir inay marsanayso ama teenager, wax dabiiciya waaye. So inay xoog dhax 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 isku siiso, meesha gabadha 30 iyo wixii ka weyn ahna da'kada karona ee tartiib ugu salaaxdo. Markaas waa markaa ka dhuumanaysid dildilaaca iyo camuumyada iyo wejiga oo xoogaa hoos usoo rooro aa ka dhuumanaysid. Marka waa ku salaaxay, maadaama jirku iyo dhuunta, wejiga iyo dhuunta ay yihiin wax oo delicate ah ama khafiifa. Laakiin gabdhaha dhalinyarada waxaa laga yaabaa in hirig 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 ku siiyaan. Weliga Allaha wejiga u dhimri, lugaha iyo dhabarka iyo cududaha iyo yaas xoog u maray haddaa doonto. Kugulama taliyeen isxanuunji, laakiin yeah, gentle. Okay, ila gara sheekada hakadka adduunkana soo kala dhexgalay. Marka amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wejiga marka waa delicate, waxyaabo badanaa keeni kara: weji qaleyl, haaraha wejiga, nabraha wejiga, maxaa la yihahdaa, high pigmentation, colorka oo kala bedelmo, cadceedoo kugu dhacdo, inta xijaabka aa ku xiran tahay, inta kale kuwa caddahay, inta hore dhan ee humaagtaha dhici karto, weji daal, gabow. Marka waxaa loo baahan yahay wax badan oo gaashaana oo adeega ama nafaqa ah, ha noqoto wax lagu dhaqo, ha noqoto wax lagu uumiyo, ha noqoto wax la mariyo, ha noqoto waxyaabaha kale ee lagu kubukubeeyo. Waxyaaba badanaa jiro, celcelinta macasha, dib u celinta dhuunta iyo xaaladeeda. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax u baahan tacabkeeda inaad raalli ku noqoto. Gabadha u baahan inay gacanta isku qabato, hal shay haddaad daba orado, halka shay wuxuu tara loogu tari karaa.
Laakiin haddaad wax badan uruursato, hanqaraaracaa noqonay. Hanqaraarac meetir Soomaali laguma hintiyo. So waxyaabaha jirjiro oo dhan gaashaankooda waa waxaa idiin wado. Allah inala garab galo, aamiin. So farxadaada waa muhiim, isku duceyntaada, intii islaamana usii ducee, isnafaqeyntaada, self carekaaga. Ilaahu may noqoto 10 daqiiq, 20 daqiiqo naftaada aa siisid. So yeah, so kareemka soo doonta insha Allah. Waa jeclaan lahaa inaan linkiga qaybta hoose geliyo. Marka waa ka dad baa waxay dhahayan videoga sheyga aa ka hadlaysa si fiican loogama arko. Yes, lagama arki karo. Marka laakiin soo doono insha Allah, ama sawirka ama linkiga qaado. Qaybta hoosena wuxuu u geli karin waa ogtiin aan maleynaha. Videoga like-ta la dhaca. Haye, indhaha hoostooda waa su-aal kale. Indhaha hoostooda ayaa aada ii daalan, madowna waa ka dareemaya. So waagii hore madowga waxaa loo maleyn jiray dhafarle inay tahay daal ka badan. Hadda waxaa la ogaaday dhuuntoo madow, indhaha hoostooda madow, dhuunta qaybta hore ama qaybta dambe waxay noqoto, kilkilaho madow, kulli inay ka mid tahay amay ka qayb noqon karto dhiigaagoo subag ku jiro, dhiigaagoo macaan ku jiro, dhiigaagoo dhiigkar ku jiro. Maaha inaad qabtid, maybe xataa inaad tahay borderlineka, laakiin inaad qadka u taagan tahay. Kow, dadka biyo cabkooda yaryahay, dadka nafaqa aan qaada karin. So boorsa waxaa idin tusaya wax kale maaha, inaad kareemooyinka essentialka ku ridataan, sida haddii aad gacmaha xataa u rabtaan. Waxaa jirto dad shaqa aado ama iskuul aado, gacmaha ay ka qalalaan, kareemka waa loo isticmaali karaa. So dabcan wejiga ama gacmaha. So gacmaha da-da hadda wax aad looga ogaada waay. Marka waxyaabaha oo anti agingka ama jirkaaga dhalaaliyo ama jirkaaga qurux siiyo iyo hanaan, gacmahaaga ha ka ilooba. Haddii kale wejigaa beautiful ka noqone, gacmihina qonjad. So it's not nice, yeah. So boorso yariisa iska raadso. Boorsooyinka waaweyn la idiima amaanayaa. Boorsooyinka gabdho badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maamaano, dukaan miyaa gurigaaga waxa boorso ku yaalo?" Mid aan busy ahayn male, mid walba waa mashquul, waxbaa iigu jiro. Waxaasna waxaa waaye dumarkii hore waxaa la yidhahdaa kaloorad iyo maxaa la yidhahdaa sanduuq iyo wax shandadaha waaweyn iyo waxay ku ridi jireen. Marka dumarkan hadda boorsooyin iyo waxyaabo yaryar, chest drawer iyo meelo yaryaraan wax ku gurguranaa. Marka ila garaya, lagama maarmo. Da-da wax aruursiga laga bilaabo waa 30-ka. 30 intaa ka yar tahay hayaacday kaa noqon kartaa. Naftirkeeda waa iska fiican tahay inaad sii abaabido waxyaabaha isku qurxida, qaybo kuu kala leeleeyihiin. Maanta waxaa barataa, berri u baxsataa, laakiin waxay daruuri sii tahay 30 sano wixii ka dambeeya insha Allah. Haye, waxaa inoo soo socda program special insha Allah oo aan aad iyo aad iyo aad uga hadli doono gabdhaha ku wareeray la tacaalka arrimaha fertilitygooda ama hormoonkooda. Ilaahay baa wax leh. Da-da markay ku hayso, hormoonkuna qaldan yahay, xanuun badan uu leeyahay. Sidee ugu sahlan ama sidee ugu sahlan ee arrinkaa loo xeeriyaa? Dabcan waa duco. Marka xigto waa daryeel. Daryeelkaas oo aan xad lahayn, qof walba iyo awoodiisa dhaqaalo, qof walba iyo soo dareemaa, qof walba iyo wixii ka qaldan inuu fahmi karo, wixii kaa qaldan le aa saxdid. Haddaa caafimaadka dhan aad wada dhuudhuujinaysa, is fine. Horaa loo yiri isku roon ma ruqato. So wax alaale wixii kaa caawinaa quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, relaxationkaaga, kulli way kuu fiican tahay. Laakiin markay soo baxdo, Ilaahay idankiisa, qayb gooniye inay ka laalaado arrinka, qaybtaas inaad saxdo waa kuu muhiim. Waxayna muhiim kugu tahay inaad saxdo waa qaybta aa wax ka tabanaysid. Haddaad dayacdo qaybta, waxaa laga yaabaa in ay sii durugto, hadhowna ay qadka dhaafto. Taas waayo gabdho badan loo yiri waxba kama qaban karna arrinkaaga, is too late. Xataa hadday ku dhahaan is too late, Ilaahay baa waxaaya, ayaga wax ma hayaane. Ayaga howshooda waxay ahayd baaris iyo jawaab. Marka adeeg ma cabsadaa liya, ninkiisaa cabsada. Maanta haddii qof laga qaado baaris, wixii kasoo baxa qofkay qusaysaa, qof kale ma qusayso. Qofkii baaray ma qusayso, qofkii la baaray qusaysaa. Qofkii la baaro maxaa kuu talaa? Laga yaabo baaristaada inay ku habboon tahay. Naso, raasa, dabaal, ducayso, cunada iska bedel, dawo fiican gado, weightka iska dhin ama isku soo kordhi. Just accept what it is, okay? Ku xisaabtan da'ne. Markasta waxaan arkaa dad 10 sano, 15 sano, 20 sano ee uga dhiman tahay xilligii dhalma dhigista oo la bursanaa. Maxaana baday ina la bursado? Waxaana baday Amarka Ilaahay ka sakow, cunadeennaa bilaa fitamiina, hadalkeena waa bilaa naxariis, qaylo, buuq, digdigasho, cay. Hadda Soomaalida waxaa u camiran buubsi, garbaash, buubsi, ceeb fashil, digdigasho. Dad badan oo nagu dhaqanana waa la sheegay. Ani Soomaalida umaleynaya arrinkaas inay ku dhiban yihiin dad badan oo Afrikaana ama waxay rabtaba ha noqoto oo difficult ah. That's why haddii maanta oo si qaldan qof loola dhaqmo, qofkaa laga rabaa inuu ka gaashaanto dadkaas sida xun ula dhaqmaayo, Ilaahayna ka magan galo. Marka Allaha nagu duwo. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel la dhegeysto waa, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada. Okay, cillad xanuun ama caafimaad darro haddii qof lagu sheego, maxaa talaa? Ilaa intee lala tacaalaa? Okay, lama ogaan karo goorkaa caafimaadayso. Taas hadduu qof dhaho, ani hadda dadkan ka caawiyaa qaabkay iskula tacaali lahayn. Hadday gabar i tiraahdo meeqaa qarash ugu baxayso ama ilaa inteen ku caafimaada, de gabadha waaba dambaawdayba. Waa inaan dhaho: "Habar yar, xaqa Allah ku garsiiye, Ilaahay wuxuu kuu haayo qofka kaaga soo hordhici karo oo kuu soo warin kara ma ii sheegi kartaa?" Adiga haddii qof walaala ku tiraa "Ka waran, ii waran, goormaa caafimaada?" soo yaabi maysid. Saasoo kale waa caafimaadkaaga Ilaahay baa haayo, tarankaaga Ilaahay baa haayo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad wax fahantid, inaad dhiirigelin heshid ood adiguba isi siiso, inaad ciddii kaa kuu muhiima aad weydiisatid, sida ducada waalidka waa kuu muhiim, ducada soojkaada waa kuu muhiim, baari in laguu noqdo, micnaha inaad fahantid. Waayo see iskula tacaalaya micnahaba hadaada fahansanayn? Ka war qofkii ha ku imaana oon waxba isku qoori karin, wax inuu raadiye rabin, arrimaha privacygiisa ee u yaallo, gabadha arrimaha u taalo way kala qarqarine. Bal waxaa qarinaysid see loo xalinaa? Lama ogaan kara qalubtaada, adaa og, Ilaaha og. Qof bini aadano adi kaa baxsan waxaadan u sheegan ma ogaan karo. So yeah, waa inuu qofku fahmaa baahideyda Allaha siiya bogsiinadeedee aan ka hadlo, just baahidaas aan ka hadlo. Hadday baahidu badan tahayna aan ku talagalo baahiyada badan marba mid inaan xalliyo. So degdegtoo kale dumarka wuu uga dartaa, dhafarka wuu uga daraa, xanaaqa wuu uga daraa, iyo dumarkiioo og, Ilaahay baa wax ogay, inay wax u baahan yihiin oo baahidooda aan xal u raadi karin. Lagadow dhaqaalaha ku xanibaa, aqris la'aan hadday ku xanibayso, isku quuris la'aan hadday ku xanibayso, because waxaa jirta ani maadaama dad badan oo kale nooc nooca la shaqeeyay, dad wax u baahan oo daruuri u tahay, laakiin lacagta ka bixisaa wax walba uga daran. Gadaalay marka u degaan, say gadaal ugu degayaan, da'diiba waa socotaa, ma ogo. Hadhow markay soo laba noqdaan ee wax ogolaadaan, is too late. So fadlan da'da ku xisaabtan. Barnaamijka soo socdana aadaan uga hadli doonaa dadka ay da'da la goysay oo aanan u malaynaynin da'da inay ka dhaceyso. Waayo gabdho badan aqaanaa shanta qaaradood kala joogo, intay la meemeereysanayaan arrinkooda way khasaareen. By the time ay dhakhtar private raadsadeen, it's too late aa layidhi, ukuntaada ma shaqaynayso, ama waa iska raadi kartaa inaa maaragtay isna nafaqaysid, laakiin faa'iido male ukuntaada. Marka meeshii ukun daciifa lagu sheego, waxba ha ka daba dhigan. Waa hadday kaa go-an tahay arrinka taranka. Haddayna kaa go-nayn oo waa la raaraadiyaa le afka aa kala bixaysid, yaa waa la meeraysan kartaa. Haa, waa raadiyaa, dhakhtar waa u tegaa, intaas niyadda waa lagu dhistaa naftirkeeda. Ishu dad badana intaa niyadda ku dhisto, waayo dadka dhakhtarka raadina dadna waa ka dhab Allah baxshay, geed dheer iyo geed gaaban kuwa u fuula waa, dadna waa afka kala bax, dhakhtar baan beri u tegay le dheh taase. Marka hadday run kaa tahay barashada caafimaadkaagaa raadi laheyd, sida lagu raadiyana waxay tahay duceyso, yaa wax igu dhaamo, dadka u dhexgal. Waa tii loo yiri geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Baadiyo dad USA ka tagaa maanta baadiye joogo. Maxayna u aadeen baadiye? Inay stresska ka dhex baxaan, biilal iyo shaqo iyo howl adduunyo iyo inay ka dhex baxaan, caano iska doontaan. Baadiyahaasay u baxeen 3 bilood, 4 bilood, meel quraanna ay ka helaan, nasiine ay ka helaan, neecaaw ay ka helaan, carefree life inay ku noolaadaan. Qaarkood markay soo noqdeen immediately hadday isbaareen, fitamiinaadkoodii xataa oo soo kacay, jirkoodii xataa si system kale u shaqeeyaa. Waxaaba la arkayba qof baadiye ka imaada waaya hormoonkii xasil noqday, because hormoonka hadduu cortisol levelkaaga xasil noqdo, hormoonka kale xasil oo noqonaa. Baadiye ma lagu dhalay ilmo?
Ayagaaba ugu badanba, Ilaahay ha u sii siyaadiye, inaynan haysan ciladaha infertilityga. Inta badan gabar baadiye laga keeno dhakhtarada fertilityga lala taagan weligaa ma aragta adi? Almost waa zero. May, sababta oo ah ma hayaan lurka magaalo yaallo. Magaalo wax walba lurkeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa gabadha ceelka biyaha looga soo qaado inuu yahay biyo dabiici oo natural oo wax chemical lagu darin. Ya dhiishaas lagu soo shuba xataa inay soo siiso like udgoonka. Udgoonka waa ogtihiin aan maleyna, ama carafta geedaha lagu culo dhiilaha wuxuu siiyaa jirka relaxation gooni ah. Waa sida dadka oo dhirta ku darsada shaaxa, udgoonkaas like heylkaas iyo waxaas lagu daraa jirka relax oo ka dhiga. Waxaa taqaani sax, ilaahu ma dhiraadan aqoon shaaxa lagu daro oo lagu yiraa cab, sankaasaa i taagay sida inay wax khatara dhaceen ama wax sun aa cabaysid camal. Allow yaa ku daro marka hayl iyo dhagayaro iyo waxaa taqaanid yaa ku daro shaaxaas, ma sugi kartid, alayla soo gaaraa leedahay. Yaa baadiyahana waa saas. Caanaha geela hadda waa la amaanaa, jirka waxay siiyaan enzyme caloosha, jirka dhan waxay siiyaan energy, full of vitamins and mineral waaye. Ayagaasoo dabiici ah haddaad doonatid ka war. Haddana aa ka dhex baxday magaalo iyo lurkeedii, warkeedii, wixeeda, meel bannaan ah intaa iska dhigatay goglo, barkimo iska fadhiisatid, halkaas lagugu siiyo fruit qallalan iyo waxaa sii raratay iyo yaa cuntadaadii waxaaga isku qiyaasan. Yes, fruit badan ma laha, laakiin fruit qallalan waa qaadan kartaa. Halkaagaasaad waxaaga yaa ku jakamsan kartaa. Maxay meelaha qaarkood walaahi gabdhaha waxay usoo sabraan cuntooyin aada u fiican, fruitya dalbadaana loogu geeyaa meesha. Maalin babaayga waxaasay jarjaranaa, maalin qaraha waxaasay jarjaranaa, koostaday samaysanaa, kalluunkaa loo geeyaa. Kaala arag, it depends baadiyaha joogtid. Baadiyooyinka waa kala nooc nooc. Baadiyo webi u dhawaa jiro, baadiyo bad u dhawaa jiro, baadiyo beero u dhawaa jiro. So think about it. Marka iyadoo shaqo haysato oo magaalo weyn oo caalamiga joogto, adduunka meel sare ka joogtay, hormoonkeeda qamqam albaabada xirtay. Baadiyo markay tagtana caadadeeda gaduudaa soo noqotay. Qur-aankii iyo malabkii iyo qudaartii, wixii sheekadii iyo neecaawdii, wixii kaala arag. Laakiin waa qofkii u gaarto. Yaa dadka qaar waa carareen, waxay doonteen cibaado, yaa cimrada iska tageen, waa soo cimraysteen, waa soo xajiyeen qaarkood, yaa waa soo warwareegeen, shopping ay doonteen. Kaala arag, markay soo noqdeen gurigii adduunya waa ka guureen, guri kale degeen, gurigii quruxsadeen. Laakiin waxaasoo qarasha qofkii heli kara waa iyo labadii isku fahansan. Mar waxaa jirto aadan tallaabo qaadi karin, xaaji maco wax walba ku dhegan yahay, u malaysid cadow laguu soo diray, albaabada dhina kugu soo xirxiraa, kula joogi ma, hadal macaan male, masaajo male, sheeko male, nuxnux male, hadiyad male, qarash male, wax walba waa may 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 may, dacwo dacwo, dagaal, dooda. Markaas waxaa leedahay allaana da'dii baa ay hayso, odagina waa xaaji qorya lacag xagaan oo kacaa. I don't know. Duceyso, kursigaaga fadhiiso, channelkan dhegeyso, anigana dib ha iigu soo duulin. Raggu isku wada mid maaha. Ninkii aan reerkiisa u jajabnayn ama aan u nuglayn ama aan u xoog furnayn ama aan u gacan furnayn, Allaha u soo jeediy reerkiisa. Waayo adigoo maanta raaxaysana maqsuudadaa noqon lahayd. Meeshan waxaa fadhiya dad xataa guurdiida, gabdho badanaa cabaadayo, dhahayo nin Soomaali hadduu nafta iga cadeynayo maxaan ka falaa? Ee waqtina wuu kaa dhacooyahay. Nin Soomaali sometimes adaa u baahan, annagaa u baahan, danaa nooga xiran, taranaa nooga xiran, nololaa nooga xiran. Haddaad naftaada quuri weyso, ku talagal da-du markay tagta meel lagama soo noqonayo. Soo programka soo socda waxaan u maleynayaa dad badan inayna furi doonin, yaa caaw inay kasii doon. Runta dadka way u roon tahay layiri, laakiin way ka rooraan. Ani naftirkeyga inaan ku tashto waa taas. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Soo dhawaada, welcome. Kareemkaanaan ka hadlaa waa idiin diyaar. Reer Dabiib markaa idiin soo geliya programka qaybta hoose kala baxa. Intiina YouTube joogto, insha Allah WhatsAppka xareysta, intiina haysatana videoga soo share gareeya. Salaan kabacdi kareemka ii soo dir dhamaamo, waa kuu soo diraa. Wejigaagoo nadiifa tartiib ugu salaax, qaas ahaan haddaa 30 sano dhaaftaya. Herig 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 herig, daamankii maskiinka ahaa in la dhoodhoobo la rabay, adigii baaba sii jijibinayside. Think about it. Ha isjijibinin, isdhoodhoob yaa kuba kubeen. 30 sano haddaa dhaaftayba tartiib yaa tap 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 tap, isaa taabo yaahe. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta ha idii taagnaato. Salaamu calaykum.